Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Eastland TV, soo dhawaada. War soo dhawaada. Dadka reer Eastland baa lala hadlaya, reer Eastland baa lala hadlaya. Qolada aan ka dhashay baa lala hadlaya, qolada aan ka dhashay baa lala hadlaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Public, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Reer Eastland waxaa lala hadlayaa, waa reer Eastland wey. Soo dhawaada dhammaantiin reer Eastland. Ku soo dhawaada hawshan Linjoy. Saddexda guddoomiye iyo saddexda shaqaale ku soo dhawaada. Saddexda guddoomiye iyo saddexda shaqaale ku soo dhawaada, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada. Saddexda guddoomiye iyo saddexda shaqaale ku soo dhawaada, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada, soo dhawaada ilmaar. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa dharaartii, waa dharaartii dhallaankeennu toose aynu ogaanay xaqiiqada. Waa dhallaan, waa dharaartii, waa dharaartii, waa dharaartii, waa dharaartii dhallaankeennu toose la fahmay xaqiiqada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War soo dhawaadana. Saddexda guddoomiye iyo saddexda shaqaale soo dhawaada. Maxaa igu tidhaahdeen? War maxaa igu tidhaahdeen saddexdan? Maxaa ka tidhahdeen saddexda guddoomiye? Guddoomiyaha xusbiga Waddani, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, guddoomiyaha golaha guurtida. Saddexda nin maxay ka shaqeeyaan halkan fadhiya? Ninka koowaad oo arkaysaan waa Carab Ducaalo Cilmi. Ilaayaa ka raalli ahaado. Waa Carab Ducaalo Cilmi wey. Waa ninkii saddexaad ee artilleryga Soomaaliya, man of three artillery Republic of Somalia. Waynu wada garanaynaa, waa Carab Ducaale Cilmi wey. Waa full colonel artillerista oo weliba khibrad fiican u leh inuu masaafeeyo oo uu war soo dhowo. Garaad Maxamedow, saaka waxaynu ka wada hadlaynaa saddexda guddoomiye iyo saddexdan waxaa weeye shaqaale. Carab Ducaale Cilmi wuxuu ahaa corneyl, full colonel artillerista. Waxaanu kaalinta saddexaad kaga jiray, kaalinta saddexaad wuxuu kaga jiray artillery engineering plan militariga. Kaalinta saddexaad buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka saddexaad ee Soomaaliya loogu yeedho artillery system, hadduu yahay mid xagal toosan u dhaca iyo hadduu yahay mid xagal qalloocan u dhaca. Maxaynu ku xusuusannaa Carab Ducaale Cilmi? Maxaynu ku xusuusannaa maalmaha uu lahaa ee aan la taaban Carab Ducaale Cilmi? Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa chief of commander the war Gubad Xariir. Wuxuu ahaa chief of commanderkii dagaalkii Gubad Xariir ee Allah u naxariistay Aadan Salebaan ku dhintay, ninkii suurtageliyey 174 taangi, 174 tignika oo lix taangi ku jirto, ninka suurtageliyey inuu joojiyo, ku joojiyo 640 inanoo laga keenay bari ku joojiyo oo iska hortaago. Waraa waxaanaa wadaan Cabdicasiis oo socon maysa, noqda, noqda. Waynu wada garanaynaa, inoo shargarayna. Waa Carab Ducaale Cilmi wey. Waa ninkii Gubad Xariir, nin garanayaa garanaaya, ee joojiyey ee Jaamac Qabar ay soo gaadhaysay wiiftadu ee halkaa ka joojiyey wey Carab Ducaale Cilmi. Waa baanduulihii guutadii koowaad ee garabkii Maka ee ka ambabaxay Kalacas ee fadhiisinkoodii lagu ururinayay uu ahaa Daba Bahal ee galay Berbera wey. Carab Ducaale wuxuu ahaa abbaanduulihii SNM ee xaqiijiyey, sugay gobolkii loo diray ee xeebtii loo diray inuu qabtay oo ka soo farxashay wey. Waa abbaanduulihii SNM Carab Ducaale. Waa ninkii Berberadan qabtay wey, Berbera ninkii qabtay wey.
Iyo Dhegaweyne ayaa abbaanduule wuxuu ahaa, abbaanduule iyo taliye guud bay soo ahay. Soo dhawaada ina, soo dhawaada, soo dhawaada. Carab Ducaalo Cilmi wuxuu ahaa geesi ku suntan halganka. Carab Ducaalo Cilmi wuxuu ahaa nin afgaaban oo aan ka sheegan gobonnimada iyo sharafka guud ahaanba magaca SNM iyo magaca Somalilandba. Carab Ducaalo Cilmi hadda wuxuu joogaa Jarmalka, sidaaynu la socno. Weli miyaa aragteen isagoo SNM iyo ka hadlaaya iyo waanu soo dagaalanay, waanu soo dagaalannay isagoo le? Miyaa aragteen Carab Ducaale? Carab Ducaale wuxuu ka mid ahaa hoggaankii difaaca qaran ee dagaalkii Dabagodadood joojiyey Gowsaweyne iyo Gudheeli. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Halkaa inoo dhig Carab Ducaale Cilmi, halkaa inoo dhig mujaahidka, halkaa inoo dhig ruuxiga ah ee aan ku faanin waan soo halgamay, halka mid aan xabad ridin oo maalin walba sheeke uun hayey.
Maxaanku idhaahdaaye, annagu ciidamada aannu ka war hayno ee dhirtaa saaran, annaga oo naqaana ee SNM-ta sheekadeeda, waxaa weeye dagaalkaasuu ahaa, hebel buu ahaa, korneel hebel oo dagaalamay buu ahaa, weliba waa la sii ballannay oo nin adag buu ahaa.
Waa halka ay dadka qaar ka dhammaan laayihiin halganka. Carab Ducaale Cilmi waa ka halganna uma baahna. Somaliland buu xoreeyey. Xabadda markii uu ku sii socday uu Berbera ilaa daba bahal waxa weeye madaxa u dhigaayey, ragga qaar waxay lahaayeen xaaladdaannu qiimaynaynaa.
Waxaannu kaa daba qiimaynaynaa xaaladda gurmadka caanaha iyo biyaha iyo saabuunta. Haddii, maxaanku idhahdaa, ciidamadu ay waayaan sidaan isu fahansiin lahayn. Rabbi macaakum, ha idinla jiro.
Ilaahay Halka ay qaar ku dhuumanayeen ayda, Carab Ducaale Cilmi wuxuu ahaa ninkii u badheedhay, qaaday mas-uuliyadda intaa leeg inuu kaxeeyo hoggaankii guushii SNM oo uu ku hubsado magaalo xeebeedda Saaxil, geliye ciidanka, ku guul adkaado, ku sharfanaado inuu geliyey Saaxil ciidamada, isagoo kaashanaya dhiggiisa mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen, Ilaahay iyo mujaahid Cabdilaahi Iimaan Darawal iyo mujaahid Cilmi Faqash iyo mujaahid Kurlibaax iyo mujaahid Axmed Diiriye Cali Geedi iyo mujaahid Mursal Xaaji Warsame iyo mujaahid Geesdiir. Mujaahidiin badan oo wehelisay oo shaqadaa qaran iyo waajibkaa qaran la qabatay oo maanta inaga wada hooseeyana, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waxaan qabaa waxay ahaayeen shuhudaa xora. Waxaan qabaa inay ahaayeen kuwa aan qalbiyadeenna ka suurayn, halka kuwa dhuumanayeyna ay inaga tegi la'yihiine weli inagu soo socdaan. Kuwii dhuumanayey ayda ku dhuumanayey, markii raggaasi hanaska iyo kulaylka iyo dabka xamilay ee ay u badheedheen inay daba bahal ka soo dhaqaaqaan oo ay isku soo shubaan Berbera, raggii dhuumanayey ee lahaa gurmad baannu doonayna, ee lahaa kimis baannu idinka daba keenaynaa iyo caano, ee waxaa weeye raggu markuu ishelay, waxaa weeye ayda ka dhegaysanayay warbixinta, halka ay ka fadhiisan laayeen ummaddan daallan, ummaddan daallan. Hagaag, aanu soo noqonno. Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale wuxuu ahaa shakhsigii ugu daada yaraa golihii dhexe ee SNM. Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale wuxuu ahaa ninkii ugu daada yaraa golaha dhexe ee SNM. Wuxuu SNM u soo qabtay wasiirkii caafimaadka, Minister of Health. Wuxuu ahaa wasiirkii caafimaadka SNM. Waxaa ugu daayaraa SNM isaga iyo Xasan Ciise Jaamac ayaa wax golaha dhexe ee SNM ku jira oo dhallinyaro ah oo masterate degree sita oo u soo joojiyey shaqadoodii, u soo joojiyey jaamacadahoodii, u soo joojiyey Mustaqbalkoodii u soo joojiyey inay xidhaan oo ay ka qayb galaan madax bannaanida iyo xorriyadda shacabkooda. Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale wuxuu ahaa shakhsiga ugu firfircoon golihii dhexe ee SNM. Activity tricks plan, ninka ugu activityada badan xagga trickska ama siyaasadda plankeeda ee golaha dhexe ku jira, oo wasiirkii caafimaadka ah. Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale wuxuu ka soo shaqeeyey shaqo qaran oo ah dib u heshiisiinta saddex beeloodka gobolka Sanaag. Wuxuu ka soo shaqeeyey dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse oo lagu qabtay shirkii Tawfiiq. Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale wuxuu ka soo shaqeeyey saludhigidda dowladnimada Somaliland, isaga oo ka soo qabtay wasaarado kala gedisan, wasaarado aad iyo aad u kala gedisan iyo xilli adag oo u baahan in la kobciyo stabilityka, in la kobciyo oo la weyneeyo oo la adkeeyo stabilityka. Waa wasiirkii 11-ka sannadood ee continueda ku jiray shaqada qaran, Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale. Ninkana arkaysaan waa Maxamuud Xaashi. 88-dii wuxuu ahaa mayor, wuxuu ahaa mayorkii SNM ugu horreeyey ay yeelato ee magaalada Dhoqoshay. 1988 wuxuu ahaa mayorkii Dhoqoshay buu ahaa. 1991 wuxuu ahaa mayorkii Burco ee suurtogeliyey ee gogosha beeluhu isugu yimaadeen ee ku dhawaaqista madax bannaanida Somaliland, isagoo ahaa maayeerkii hoggaaminayey shirka ama waxa weeye u ahaa gogoldhigaha gobolka Togdheer. Waxaynu haddaba isweydiinaynaa, saddexdan nin, ninna guddoomiye xusbi maaha, ninna guddoomiye guurti maaha. Waxaynu isweydiinaynaa, saddexdan nin deegaamo intee leeg bay ka soo jeedaan? Maxay matalaad ku yeelan karaan beeshooda? Saddexdan nina halkan ka soo jeeda waynu aragnaayo. Saddex nin waa niman Nuux Maxamed ah, saddex ninna waa niman Barraad Raxmaana. Maxay saamaynahee ku leeyihiin deegaamadooda? Urur ma ku leeyihiin? Maya. Xusbi ma ku leeyihiin? Maya. Musharax ma ku leeyihiin? Maya. Rajo ma ku leeyihiin? Maya. Maxaa keenay sababta intan leeg inay dhacdo? Sida saddexdan guddoomiye, maxaa keenay saddexdan nin in calal aqal ninkood guddoomiye noqdo? Maxaa diiday? Sida saddexdan guddoomiye aynu arkayna, guddoomiyaha Waddani, guddoomiyaha Kulmiye iyo guddoomiyaha Guurtida, saddexdan guddoomiye sida aynu ku aragno, saddexdan nin maxaa keenay inaanay midkoodna guddoomiye noqon, midkoodna inaanu guddoomiye noqon? Waa su-aashaynu u baahan nahay inaynu isweydiinno, beelweynta Muuse Abukor inaynu isweydiinno wey. Su-aasha aynu u baahan nahay inaynu komboosar garayno oo aynu isweydiinno haddaynu beelweynta Muuse Abukor nahay, yacnii cirdigeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo qayimkeenna cidda inooga mas-uulkii waayo? Ma saddexdan guddoomiyaa ayaa inaga mas-uula? Ma saddexdan siyaasiye iyo askareed baynu ku daba faylaa? Waxaan rabaa inaan weydiiyo oo aan uga tago farriin dhallinyarada beelweynta Muuse Abukor. Innaga waxgaradkeennii, siyaasigeennii, sarkaalkeennii waynu arkayna waa kuwa halkaa iska tuban, waa shacab, waa shacab. Halka sarriflayaashu iminka ay guddoomiyeyaasha xusbi yihiin, halka kuwii dhuuman jiray ee aan dagaallada tegi jirin ay guddoomiyeyaasha xusbi yihiin, halka kuwii SNM lagu soo dhoweeyey iyagoo aan 4ta bilood joogin cunaha iskaga duba ay guddoomiyeyaal qaran yihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan farriin u reebo, uga tago dhallinyarada Muuse Abukor, inaan farriin uga tago. Tani waa astaan, tani waa astaan.
Tan waa taariikh, tan waa mid aan duugoobayn. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada qayimkan caddaanka idiin ah. Qayimkan caddaanka idiin ahay waxa weeye saddex guddoomiye baa leydin, saddex guddoomiye baa leydin. Muuse Abukarow, soomaydaan fahmin? Waa halkii ninkii Afgaab la odhan jiray, Ceergaabo barasaabka ka ahaan jiray. Mayla socotaan, Muuse Abukarow? Mayla socotaan? Waxaan u malaynayaa ilama socotaan. Muuse Abukarow, waxaan u malaynayaa ilama socotaan. Waxaan u malaynayaa, Muuse Abukarow, ilama socotaan, waayo hadda waxaa laydiin magacaabayaa sidiinna caadiga ahayd xamaal, afkalahayeenka saddexaad, indhakalahayeenka lixaad, garabka haweenka, shaqaalaha hoosaadka xusbiyada ee hay-adaha madaniga ah, guddi weynta beesha Hebar Jaalo, guddoomiyaha hoggaanka beesha Hebar Jaalo, geed fuulaha oogada xaydha ku leh. Shaqadii baa hadda laydiin soo wadaa, Muuse Abukarow. Waxaa hadda laydiin soo wadaa afkalahayeenka saddexaad ee Waddani, indha isku hayeenka lixaad ee Kulmiye, ee garabka ciyaaraha iyo jimicsiga ee waxa weeye Ocood, yacnii Saambuuse booba. Muuse Abukorka alla boobo, Saambuuse booba, habar walayba guddoomiye u noqo, shaqaalana ka dhigo. Fadlan delivery ku soo gaadh beesha tan waxa weeye tirada badan laakiin laga caqliga badan yahi. Ku soo dhowaada beelweyntan tirada badan laakiin laga caqliga badan yahi, beelweyntoodan aan waxa weeye kii dalka qabtay maalin loo samayn, halka kuwa qaadhaanka ururin jiray magaalooyinka iyo xaafadaha lagu magacaabay. Taaladaa maxaynu u dhisnaa? Ninkii hebele qaadhaanka ururin jiray, haa, ninkaa u dhis. Aniga gooladaa ma ku magacawnaa? Haa, war Carab Ducaalihii dhoqoshay qabtay maxaynu ku magacawnaa? Tii maxba maxaynu kaga magacaaban? Waa iska carabe ya. Haa, war hadda waa ninkii dhoqoshii difaacay. Waareedki dhoqoshi maxaa yaallay laga difaacay? Ku qor, ku qor, ku qor gooladda Waraabacadde, ku qor Waraabacadde, nin soo halgamay buu ahaa, ku qor. Haa, war balligaa maxaynu ku qorraa? Waraabacadde ku qor, Waraabacadde ku qor balligaa. Haye, Carab Ducaalan halkan ku qoraynaa. Markaa maxaa lagu qorayaa? Haddii mooy garada ku qor xagaad no yaa. Haa, okay, waxaan u malaynaya inaydaani fahmin. Waxaan la hadlayaa Muuse Abukorkaan la hadlaya, dadka Muuse Abukor baan la hadlaya. Markan waxaa la gaadhay xilliga aynu xaqiiqada ku wada hadli lahay. Xaqiiqadu inaynu ku wada hadallo oo isku wajahno waa lama huraan wey, waa lama huraan wey. Inaynu xaqiiqada isku wajahnaa waa lama huraan wey. Saddexdeenna guddoomiye waxay ka shaqaynayaan deegaankeenna in la gubaa. Haddaan iniin sheegaya, Muuse Abukor weynaan la hadlay. Saddexdeenna guddoomiye waxay ka shaqaynayaan in deegaamadeenna la gubo oo dab lagu qabto, dab in deegaamadeenna innagoo soo taagan iyadoo guddoomiyeyaal laynoo yahay haddana dab lagu qabto. Dab sidee dab loogu qabanaya? Innagii jaarkeen baa laysnacsiinaya. Waayo nin 30 kilomitir jaar Dhulbahante kalale gudaha Soomaaliya waxba kama gelin, nin 700 oo kilomitir Dhulbahante iyo Warsangeli kalale jaar waxba kama gelin. 30kiisa kilomitir baa kaga muhiimsan inaynu ku raacno go'aankiisa oo aynu 700 ee kilomitir ee dhararan aynu waxa weye colaad ka soo qaadan. Colaadda maxaynuu cunnay? Waxaynu isweydiinaynaa, colaaddan maxaynuu cunnay? Colaaddan maxaa keenay in colaadi dhacdo? Su-aasha aynu u baahannahay, Muuse Abukar, inaynu isweydiinaa waxa weeye, saddexdeenna guddoomiye maxaa kalifay inay saddexdeenna guddoomiye ay colaad mar walba madaxa inoo geliyaan? Innagaa loo ogol inayna maamulaan oo guddoomiyeyaal inoo ahaadaan, waayo innagu dee guddoomiyeyaal ma noqon karno, ma noqon karno. Waa kaa Xirsi wuxuu haystaa 13 qof oo Muuse Abukar buu haystaa oo wada garabka haweenka, ilaaqda, madaxa telefoonnada, garabka dhallinyarada iyo ciyaalka,
Xoghayaha lacagiisa uruurinta, madax kala hayeenka sagaalaad ee Waddani. Haa, dadkaas Muuse Abukor ee shaqaalaha u ah kow. Sidoo kale Maxamed Kaahin wuxuu haystaa waxa weeye uqoslaha sagaalaad ee Waddani ee Kulmiye. Maxamed Kaahin wuxuu haystaa uqoslaha sagaalaad ee Kulmiye, ahna ninkii xisbigiisii waxa weeye dhiig joojinta u noqday Muuse Biixi. Garabka iska soo taagnaanta Kulmiye iyo madax xanuunka xusbiga Kulmiye oo ka soo jeeda gobolka Saraar. Garabka been iskaga hadalka, haddana tukashada iyo madaxweynaha dhintay soo noolaanshihiisa ee gobolka Saraar. Waxa weeye waxaa laydiin haystaa inaad tihiin shaqaale, shaqaale. Muuse Abukar, waxaa laydiin haystaa inaad tihiin shaqaale, laydinma haysta inaad tihiin muwaadiniin. Dalka aynu leennahay inaad muwaadiniin ka tihiin laydinma haysto, waayo dalka aynu leennahay dee xusbina kama lihin, ururra kama lihin, xusbina kuma lihin, ururra kuma lihin, musharaxna kuma lihin. De haddaynaan intaaba kulahayn nabadgelyadana, maxaa nabadgelyadana inaga galay? Marka waxaa inaga galay, Muuse Abukar oo ma is weydiinnay 700 kilomitir ee dagaalka ah ee aynaan waxba cunin hadda la abaabulayo ee aynu aragnay deegaamadeenna ku salaysan, iyadoo oo beenyadeennii iyo maarketkeenii fooxa laga joojiyey shaqada, la diiday inaynu elsi xalaala oo sharciga gallo oo ka faa'iidaysanno dalaggeenna fooxa, la diiday miisaaniyadda magaca Somaliland lagu qaato in laynoo caddeeyo inaynu muwaadiniin nahay oo laynaga siiyo miisaaniyadda wixii aynu xaq u lahay. Halkan aan joogaa waa taalladii xorriyadda. Halkan aan saaka joogaa waa taalladii xorriyadda. Waxaa dhagxaan yaryar ee teedsana aa arkaysaan waa xabaalo, waa xabaalihii geesiyaashii dhaliyey xorriyadda. Kuwa xabaalaha ku jira dib u soo noolaan maayaan, waxayse ka tageen sharaf iyo qayim lagu noolaado oo aan gaadhina waddadiisa ka khaldamin, baaskeeladina waddadeeda ka khaldamin. Waa kuwaa shuhuudaadii. Shuhuudaha haddaa maqashaan waa kuwan calankoodaa dul sudhan, waa la rusheeyaa, waa la waraabiyaa, ubax baa lagu beeraa, waa loo yimaadaa, booqashay xaq u leeyihiin, way furan tahay. Waxay astaan u tahay waxaa halkaa ku jira waa wada shuhuudaa, waa nimankii calankan keenay wey. Calankan aynu arkayno, calankan aynu arkayno ee calanka Somaliland u eg, waa nimankii keenay wey shuhudaadan. Waxaa lagu fadhiyaa sharafkooda. Dadka halkaa ku xeraysan baa waddankani ku kala socdaa. Qaynuunkii ay u sameeyeen iyo mustaqbalkii ay la doonayeen dadkooda iyo deegaankooda bay uga tageen si sharaf leh oo lagu dhaqmo stabilitka constitutionka lagu dhaqmo, oo aan la odhan xeer baa qoyey iyo xeer baa qallalay toonna. Lama odhan karo xeer baa qoyey, lama odhan karo xeer baa qallalay, lama odhan karo waxbaa dib loo dhigay, lama odhan karo waxa weeye waxaas dhici maayaan, lama odhan karo waxa weeye, lama odhan karo. Wixii lagu heshiiyey baa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey constitution iyo dastuur. In dastuurka lagu dhaqmo bay kuwani u shahiideen. Kuwana arkaysaana xabaalahan halkan ku jira waa ugu yaraan 9 kilomitir weeye. Xabaalahan waa 9 kilomitir weeye oo bal ah. Waxay ugu jiraan xabaalahan, waxay ugu jiraan sharafkaa dalkoodu inuu sidaa u ahaado, u qurxoonaado, shacabkoodu ay sidaa ahaadaan, u qurxoonaadaan, dhul qurxoona ay haystaan,
Nabad qurxoon ay haystaan, dowlad qurxoon ay haystaan oo aan waxba isdaba marin karin, dastuur qurxoon ay haystaan oo baarlamaanku ku hago oo lagu ilaaliyo. Waxaan weydiinayaa Muuse Abukorow, kuwii innaga inoo shahiiday ee deegaamadeenna u shahiiday ee deegaamadeenna u godgalay, taariikhdu ma xusto, ciday u qiimaysan yihiinna ma jirto. Kuwii ay u shahiideenna cirdi iyo sharaf iyo wanaag ma haystaan. Maanta waa innagaa arkayna deegaamadeenna innagoo beelaa inaynu qoryo qaadanno, waa innagaa arkayna innagoo beela ah 2024-kii innagoo beelaa Muuse Abukorow in qoryo laynoo dhiibay waa arkayna. Qoryuhu waa fekerka ugu xun ee ugu dambeeya marka uu nin qori qaato. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa sababta keentay inuu nin qori qaato. Waa kaa, waa calankaa wey, waa calankaa arkaysaan. Waxaa weeye muran ma geli karo. Kuwii sidaa u samaystay ee sidaa ugu soo jahaaday buu dul suran yahay. Dadkooda iyo deegaankooda iyo dalkooduna nabad wey. Dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankoodu nabad wey. Waxaynu isweydiinaynaa, Muuse Abukorow, goormaynu xusbi yeelanaynaa? The question, xusbi goormaynu yeelanaynaa? Murashax goormaynu noqonaynaa? Madaxweyne murashax goormaynu noqonaynaa? Ma haynaa cid inala aaminsan inaynu waxa weeye la dhalannay oo leh murashax baa noqonaysaan, Muuse Abukorow, sida saddexda tan guddoomiye? Ma haysanaa, Muuse Abukorow, sida saddexda tan guddoomiye cid guddoomiye inoo noqon karta ma haysanaa? Ma leenahay damac inaynu noqonno guddoomiye sida saddexda nin ee ilmaadeerka ee guddoomiyeyaasha ah? Waxaan weydiinayaa beesha Muuse Abukar. Xirse wuxuu soo qortay 13 qof oo shaqaalaa. 13-ka qofba waa Muuse Abukar, maaha qoladiisa, waayo qoladiisu waxa weeye dee codna uguma maqna. Waxaa codka laga raba ee baabuurta loo soo rinjiyeystay waa innaka. Guddoomiyeyaasha xusbiyadu cidda ay ku taamayaane waxa weeye baabuurta loo soo rinjiyeystay ee afkala hayeenka saddexaad, indhakala hayeenka lixaad, caashada toddobaad, garabka iska hadlayaasha, dadka iska daacadda ah ee adeegayaasha ah, laguguuraha sagaalaad, ragga loo soo samaystay waa innaka wey, ee aan xusbi lahayn, urur lahayn, rajo lahayn, murashax lahayn, nabadgelyo haysan. Waxaaba inoogu daran nabadgelyana ma haysano. Waxaaba inoogu daran nabadgelyana ma haysano. Waxa weeye haddaa la rabaa in 700 kilomitir oo aynu hartidaris kala nahay, 700 kilomitirba dab laynagaga shidaa, oo nin 30 kilomitir hartidaris kala ah dhul Soomaaliyeed uu dab inagaga shidaa dab. Haa, gala, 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 way dhacaysaa, way dhacaysaa, geedkaa fuul, maxaad aragtaa nin hayaaga? Haa, shalayna halkaa niman barkada baa maray. Haa, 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 tuulaa la gubay, koro, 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 dhi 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 dhi, siidhi baa dhacaya, ciidamaa baxay. Beentaa laynoo dhigay wey, waa been, been, beentaa. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa in cabsigelin laynagaga qaado cod, in innaga inta layna cabsigeliyo, reeraynala midii intayna cabsigeliyaan inay cod inagaga qaadaan, cabsigelin kaaleyna difaaca inay nagaga qaadaan, dhulkeenna dab laynagaga shido. Maxaa laga wadaa? Keena yidhi musharax inaanu ka soo bixin deegaankiisu, le deegaankiisu ammaan maaha oo dagaal baa ka socda. Maxaa laga wadaa? Innaga inaynu ahaano kuwa lagu shaqaysto oo xusbi walba uu innaga inagu soo xisaabtamo, rinjiga inoo soo qaato innaga. Xusbi waliba inuu innaga rinjiga inoo soo qaato, isagoo inoo soo maraya nacas horgala oo horgalkii Dhulbahanta diiday oo kalaa inoo soo waxaweye inoo soo horkaco, ay idhaahda fakarkaanu ku shaqaynaynaa waa fakarka ninka ah. Haye, adiguna? Wallaahi waxaan ku shaqaynayaa fakarka ninka ah. Haye, oo innaga fakarkeennii mee, Muuse Abukarow? Innaga fakarkeennii mee, Muuse Abukarow? Innagu fakarkii aynu ku shaqayn lahayne saddexda guddoomiye waxaa weeye aynu kula midka ahaan lahayn mee? Su-aashaynu u baahannay taa wey. Su-aashaynu, Muuse Abukarow, u baahannay inaynu isweydinnaa taa wey. Su-aasha hadda sariflayaasha iyo kabadhlayaashu inoogu soo rawaxeen taa wey. Su-aasha hadda kuwii dagaallada ka dhuuman jiray maanta ay inoogu eesanamaynayaan, inoogu atooraynayaan taa wey.
Su'aasha haddaynu isweydiinayna, kuwii Xamar ka yimi, Siyaad Barre ka yimi, 4ta bilood aan golaha dhexe ku jirin, ay maanta waxa weeye doonayaan in sawirradooda lacag lagu sameeya, taawey su'aashaynu isweydiinayna, Muuse Abukorow, taawey. Waxaan u malaynaya inaydaani fahmin saddexda guddoomiye. Wallaahi waxaan u malaynaya inaydaani fahmin. Waxaan rabaa inaan beelweyntan Muuse Abukor la hadlo, dhowr jeeroo horena waan la hadlo. Saddexda guddoomiye, wallaahi inaydaani fahmin baan u malaynaya. Marka waxaynu sugnaa shaqaalaha inta ay naga qaadanayaan qandaraas, inta xamaala ay naga qoranayaan baynu sugnaa, soo maa, Muuse Abukarow? Muuse Abukarow, waxaynu sugnaa saddexda guddoomiye inta xamaala ay naga qoranayaan, soo maaha? Garabka indhahayeenka ee xusbiga Waddani, garabka afkalahayeenka iska soo qayaleenka xusbiga Waddani, ee garabka durbaanka xusbiga Kulmiye. Soo saas maa? Soo saas maa? Inta aynu la warwareegna soo intaa maa? Isgaadhsiiya dhallinyarada Muuse Abukor. Waxaan u baahanaya inay isgaadhsiiyaan. Nin kasta oo Muuse Abukor oo xusbi aan Muuse Abukor lahayn ku jira waa horgal wey, horgal wey. Anaa idinkule kelmadda. Nin kasta oo Muuse Abukor oo xusbi aan Muuse Abukor lahayn oo guddoomiye ka ahayn ku jira waa horgal wey. Waa nin nolosha waxa weeye ku uray wey. Waa nin aan qayim iyo sharaf lahayn wey. Waa nin aan taariikh awlaaddiisa uga tegin wey. Waa nin aan war iyo sharaftoonna akhriya adduun midna ku lahayn wey. Ninka Muuse Abukor ee maanta urur aanu lahayn ama xusbi aanu lahayn sii dhex fadhiya ee garabka indhahayeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka sagaalaad iyo iska soo fadhiisiga toddobaad lagu magacaaba waa nin liita wey. Waxaynu u baahannahay inaynu shirro ku shirro. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Nin hallihi geel ma laha, laakiin geel bay ula gashaa. Nin hallihi, Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Nin hallihi geel ma laha, laakiin geel bay ula gashaa. 100 halaad buu ku darsadaa hashiisoo, dabeetana wuxuu yidhaa, "Waartalow, geelayagii macabayey shalay?" Hal buu ku leeyahay, 100-ka halaadee kale dad baa leh. Waxaan rabaa hasha aynu leennahay inaynu yeelannaa innagu oo aynu sumad ku dhigannaa. Geel kastoo ay doonayso haynala gasho. Nin hallii geel ma laha, laakiin geel bay ula gashaa. Waxaan rabaa, Muuse Abukarow, nin hallihi geel ma laha, laakiin geel buu ula galaa, geel buu ula galaa. Waxaan rabaa, Muuse Abukarow, inaynu dhallinyaro shirro innagu codkeenna haddaynu urur ku helayno iyo haddaynu dawlad soo socota wax kula qabsanayno iyo haddaynu dawlad taagan wax kaga ridayno, inaynu u madax bannaanaana taladeenna iyo masiirkeenna, inaynu u madax bannaanaana. Mar haddaynaan innagu saddex guddoomiye lahayn, mar haddaan innaga rajadeenna lagu wadin inaynu saddexdaa guddoomiye waxa weeye noqonno, mar haddaan la oggolayn inaynu waxa weeye dad gudboon nahay oo walaalaa aynu nahay aan la oggolayn, ma qabo inaynu iska sii fadhino halkan. Ma qabo. Maxay Soomaalidu ku maamaada? Rag kuu faqay, rag kaa faqay, tala lagaa reebay. Rag kuu faqay, rag kuu faqay, rag kaa faqay, tala lagaa reebay. Rag kuu faqay, rag kaa faqay, tala lagaa reebay. Meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Muuse Abukarow, maanta waxaynu ka hadlaynaa rajo, ka hadli mayno madaxweyne soo socda. Haddaa garateen rajadeenna inaynu u madax bannaanaanno, diyaar baynu u nahay inaynu wax qabsanno. Wax badanoo inaga khaldanaa inaynu qabsanno diyaar baynu nahay. Haddaad rabtaan inay rajadeennu reeray nala mida daba fadhidana, dee afhayeenka kale saddexaad iyo madaxhayeenka saddexaad ina sii kala qora, ina sii kala qora. Wixii shaqaalihiina qora, shaqaaliheenni caadiga ahaa ina qora ee maxalliga ahaa. Ha inagana xidha buugaagtan inoogu yeedha, ina Gaafaadhiya, ina Warsamguriya inoogu yeedha, ina Dacaalaha Jaamac iyo nimankii inoogu yeedha, shaqaalihii inoogu yeedha. Aynu bal horta shirrayno in innaga laynoo shaqayn karayo in kale aan isweydiinno. Innaga in laynoo shaqayn karayo in kale aan isweydiinno. Beelweynta Muuse Abukor baan la hadlay. Waa arkaysaan wacdiga lagu jiro, xaalad adag baa lagu jiraa. Dalkeennii wuu ka sii darayaa, nabadgelyadeennii way ka sii daraysaa, colaaddii innaga iyo jaarkeennu way ka soo daraysaa, dhaqaalo xumadii way ka soo daraysaa. Inaynu ka tashanno wey, innagoo madax bannaan ka tashanno wey, innagoo madax bannaan inaynu ka tashanno wey. Ma qabo inaynu saddex guddoomiye sugno. Waxaan qabaa innagu inaynu guddoomiye doonanno, aynu u madax bannaannahay, ninnana aan warkiisu inugu socon. Ka guddoomiyaha ninka kula midkii uu soo magacaabay ee horgalka aad qabato, labada dhagood go baytarina dabada ka geli.
Waayo, waa horgal nijaasa wey, waa horgal aan carruurtiisa magac uga tegin wey, waa nin doonaya isaga iyo carruurtiisa inay shaqaalo noqdaan wey, waa beedhmaan lagu xaaro wey. Ninka maanta horgal noqonaya ee waxa weeye guddoomiyeyaal aan qoladiisa ahayn horgal u noqonaya waa nin xun wey oo liita wey, aan sharaf lahayn, akhriya adduunya toona sharaf ku lahayn wey. Muuse Abukar Weynow, isgaadhsiiya message-kaygan saddexdaa guddoomiye iyo saddexdaa nin ee aan waxbaba hayn ee ka soo dooda sida ay u mustaqbal u wada yeelanayaan, ka soo dooda sidaynu magac u wada yeelanayno, ka soo dooda waxa xaqiiqada ah ee aan cidina qarin karin ee aynu aragno, ka soo dooda. Isweydiiya horgalkiinnu meeshu maantana idinku wado. Aan ka wada tashanna masiirkeenna asaasiga ah.